الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan akhyaarta iyo helsharafka Soomaaliyeed meelaad joogtaan baa salaan korkiina ha ahaato. Waa qareenkii iyo August 25, maalinta aan u bixiyey Yowmul Akbar wa Akram, maalinta weyn ee karaamaysan. Waxaan rabaa inaan dadka xasuusiyo Soomaali iyo reer Waqooyi Bariba maalintan iyo taariikhdan iyo muhiimadda ay leedahay. Qof kasta oo Soomaaliya waxaa ku waajiba inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadiyo. Alxamdu lilaahi tuma alxamdu lilaah, alxamdu lilaahi tuma alxamdu lilaah. Reer Waqooyi Barina wayba kasii xag jiraan. Waxaan anigu odhan lahaa, walow aan ka baqay inay cibaado noqoto, inay noqoto maalin fasaxa oo ardada la fasaxo oo qof kasta oo innaga inaga mid ihi uu tukado laba ragcadood oo salaatu shukri ah. Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahadii u sugnaatay oo maalintan ina makansiiyey. Ma aha maalin aynu ku keennay xirfad iyo xoog iyo xeelad, laakiin waa nasri Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo guul uu inala doonay, oo Ilaahay mar walba uu la jecel yahay dadka la dulmiyo inay guulaystaan oo nasriga Ilaahay uu siiyo. Ilaahay ayaa sharfa, Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa karaameeya, Ilaahay ayaa duleeya, subxaanahu wa tacaala ayaa cisada ka qaada cidda markaa uu doono. Nidaamkaas 30 iyo wamaa zaada sano dhisnaa, aasaaskiisu ay beenta iyo kibirka iyo adiyadda ay yihiin, wixii uu ka geysanayay Laascaanood muddada 9-ka bilood ah, ma aha dadka damiirka iyo caqliga iyo garashada saaxiibka ah inay ilaawaan. Iigama duwanaa qarraqanka maalinta nimankaa ku dhacay iyo jabka gaadhay kii gaadhay Fircoon. Maxaa yeelay, isla weynidii iyo kibirkii iyo adiyaddii iyo xaqiraaddii iyo beentii ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u burburiyey sida ukunta, wuxuuna ugu burburiyey gacmo dad masaakiin ah oo aan wax badan haysan. Marka arrintan waxaa ku sugan duruus, waxaana ku sugan cibro, waxaana ku sugan qudro qaadasho. Ummaduhuna haddii aanay lahayn taariikh oo aanay rikoodh garayn wixii soo maray si ay ugu diyaargaroobaan waxaa soo maray inay wax ka bartaan, waxba kama duwana xoolaha. Sidaas darteed waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo 9-kaa bilood ee uu dagaalkaasi uu soconayey. Nimankaa su-aashaan weydiinayay waxay ahayd: war waa maxay waxaad doonaysaan inaad xaqiijisaan oo magaaladan u duminaysaan oo u xasuuqaysaan dadka degan? Waxaan xasuustaa anigoo xusi doona culimmada qayb ka mida iyo raggii caddeeyey mawaaqiftooda iyo aragtidooda. Waxaan xasuustaa khudbad dheerayd oo uu jeediyey xafidahullah Sheekh Maxamed Xalliike, oo uu lahaa: war Ilaahay haddaad taqaanaan, haddaad Muslim tihiin, haddaad qiyaamo rumaysan tihiin, magaaladan duqaynta ka daaya, ciidankiina ka qaata, dadkan dilka ka daaya. Marka muhiimaddu waxa ay tahay, taariikhdu waxay u jirtaa in wax laga barto halaagga. Laakiin Soomaali haysta, caalimka Soomaaliyeed ee Sheekh Mustafa wuxuu yidhi: mushkiladda Soomaalida haysataaba xasuus la'aan wey. Ninkii shalay burburiyey, kii dumiyey, kii halaagay baa maanta hor imanaya. Qof odhanaya war meedankaanu naqaano ahayni kuma jiro. Halkii baa laga raacayaa. Nimankaas anigu luuqad walba waan kula hadlay. Waxaan idiin sheegay 96-dii, 3 sano iyagoo jira baa waxaan ku bilaabay inay su'aalaha ka jawaabaan. Marka maalintaa ay jabeen oo ay halaagsamayaan, August 25, 4 p.m. annaga markay noo ahayd, anigoo shaqo ku jira baa waxaa nalagu wargeliyey inuu bilaabmay howlgalka barakaysan. Markaasaan waxaan codsaday in ii sheeg shaqada aan ka baxayo. Shaqada waan ka baxay, laakiin waxaan iska tegey qolka qadada iyo nasashadaan iska tegey. Halkaas baan xaaladda ka qiimeynayey. Waxaa ii yimi nin dhallinyaro ah oo aanu saaxiiba nahay oo Soomaali ah. Markaasaan u sheegay oo igala shaqeeya meesha. Markaasaan waxaan ku yidhi: hawshaasaa jirta.
Wuxuu igu yidhi, "Bishaarayso." Wallaahi alcadiim, bishaarayso buu igu yidhi. Maxaa dhacay baan ku yidhi, maxaa og tahay? Wuxuu yidhi, way jabayaan nimankani, maxaa yeelay waxay ku soconayaan dulmi iyo kibir iyo isla weyni, way jabayaan. Nin kale laba koonfurta Somalia ninkaas ka soo jeedaa, isla nin kale oo koonfurta Soomaaliya ka soo jeeda oo odaya wuxuu igu yidhi, masaajidka waxaan imaadaa buu yidhi markay tahay 3da, waxaana Ilaahay u weydiiyaa buu yidhi dadkaasu inay Ilaahay cadowgaa jebiyo. Jaamac Kediye maalintii la dilayna wuxuu yidhi, waxaan bilaabay inaan extra saacada ku daro cibaadada iyo ducada Ilaahay berigiisa. Ninkaasna koonfurta Somaliya ka soo jeeda. Waxaan uga jeedaa hubka ugu badan oo la adeegsaday wuxuu ahaa Ilaahay baryadiisa subxaana wa tacaala iyo quluubta dadka wanaagsan ee muslimiinta ahee Soomaaliyeed. Saa darteed maalintay jabeen oo halaagsameen baan waxaan ku cabbirayay tix. Waxaan idhi, niman yahow, qabweynidu Rabbigay bay u tahay qaasoo isagaa khiyaaru leh, wuxuu qorayaa maantaasoo qadartana macaanaya qadhaadha waad ku qanacdaa. Ha yeeshee qiyaamaa dhacay iyo lama qiyaasaan qacda yeedhay. Taariikhda soo maanta qaban mayso, qarniyada inoo dhimanna sow buugtu qori mayso, ninkii waana qaadanaya sawqiil ku filan mah. Ingiriisku nimankuu qatalay oo qalbiga taabtay oo uu shisheeyuhu qalday oo kibirku soo qaaday iyagoo qabiil yar ah, kuwii sheegtay qaran buuxa, qarowga iyo nimankii la koray qaadka iyo beenta, khayraad dad kale leeyihiin nimankii qoondaystay, naarquutayaashii iyo tuugadii nagu qamaamaysay, naarquutayaashii muddada qubayay dhiiggeenna, qowlaysatadii iyo tuugadii nagu qamaamaysay. Qaanuun wuxuu qalinku qoray dunidu qiimayso, qayimkii islaamka iyo kuwuu xeerba qaban waayey, wixii qaala laahuda la yidhi, nimankii qooljeexay, nimankii qiyaaskaba ka baxay laysku qiimay. Rabbigay baa ku qaadir ah inay ciiddu qabatahay sidii qoomkii reer Caad kolkii maalin lagu qayshay. Waxa la yidhi khasaaraa ku dhacay aad u qaraweyn. Qalasyada markay arkeen saanadii qube iyaga iyo qumbuladay wateen laysla soo qabay, qadhadhaytidoodii wataaqoo la soo sudhay. Muusena qamuunyo iyo wuxuu ciil la qudhiyaaba, qiiro iyo beenbeen ilmada qabax ka siiyaaba, wax kastoo ergadu qaada tiri kibir ka qaadaaba, kolkii uu qabuuraha tirsaday haatan waa qanac. Waa kaa qaboobo hurdada qaabilooladay, ina kaahinkii qaawanaa waa qaldhabeeya ah. Saqda dhexe intuu qayliyu qarankii doonaa, kolkaasaa intii qaad la diro lagu qaboojaa. Abiidkoodba been kama qajilin mana qasoobaan. 30 sano waxay qaybayeen maanta waa qalad. Nimankaasi taariikhda beenta ah iyo faanka ay ku halaageen oo ku baabi'iyeen dhowr iyo toban jiil, haaf qarni bay sii maraysaa dadka inay been u sheegaan. Waxaa jirta duca la yidhaahdo xusna alkhaatima. Ilaahay waxaa la weydiistaa subxaanahu wa tacaala inuu khaatimada kuugu khatimo khayr. Nimankii faanka iyo beenta iyo isla weynida iyo kibirka iyo ka dhigtay taariikhda iyo dastuurka xaggee ku dambeeyeen? Xaggee ku dambeeyeen? Ka soo bilow Siilaanyo. Goormuu dhintay Siilaanyo? Siilaanyo wuxuu dhintay, iska daa Isaaq, iska daa SNM, iska daa gooni ugoosad, wuxuu dhintay oo xabaasha aaday Habar Jeclo maalintay ugu foosha iyo mustaqbalka xumayd. Kumanaan Habar Jeclo ah oo aakhire aaday buu dhintay. Kumanaan Habar Jecla oo maxaabiisa buu dhintay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dulligiisii oo dul yaalla buu dhintay. Taasna waxa weeyaan waa ciqaab min rabbi alcaalamiin inuu Ilaahay kugu abaalmariyo waxa aad samaysay oo cuquubooyinkaaga iyo fadeexadahaaga wejiga lagaa saaraa. Waa wax Ilaahay laga magan galo wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa la weydiistaa xusna alkhaatima. Soomaaliyaan kala goynana. Maalintani waa maalinta ay badbaaday islaamka, ummadda Soomaalida muslimiinta ah ay badbaadeen. Waa maalinta uu badbaaday gobolku, waa maalinta uu badbaaday magaca dadka halkaa degan, waa maalintii sharafta iyo cisada iyo karaamada la xaqiijiyey. Waxay ahayd maalin aad u adag, waxay ahayd maalin dad badani quusteen, waxay ahayd maalin aad loo kala shakisan yahay, waxay ahayd maalin dad badani naftooda naceen, waxay ahayd maalin Innaba aan la qiyaasi karin dadka intiisa badan dareenkooda sida uu ahaa. Waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala, waxaana mahad iskale intii ka shaqaysay oo ay ugu horeeyaan jamaahiirta, oo ay ku xigaan maamulka, oo ay ku xigaan culimmada. Waxaan rabaa inaan xuso oo u duceeyo dadka reer Waqooyi Barina, aan dhahdo: ogaada, wiilkaas suulk fara waa ka gooni. Dadka dadaalay iyo culimmadu way badnaayeen, laakiin Maxamed Aadan Weli, nin wadaad shiikha la yidhaaho dhallinyarada ah, Ilaahay subxaana wa tacaala ha xifdiyo, dhiirigeliyihii dhallinyarada, ninkii qalbiga iyo dhexda u dejiyey mabda'a iyo manhajka oo yidhi: "Wallaahi waa guulaysanaynaa, wallaahi waa guulaysanaynaa, wallaahi waa guulaysanaynaa." Sheekh Maxamed Aadan Weli, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha xifdiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ilaaliyo, Rabbi ha karaamayo subxaana wa tacaala. Waxaan u ducaynayaa ciidamada kala duwan, waxaan u ducaynayaa dhammaan jamaahiirta, hablaha, isimada iyo guud ahaan reer Waqooyi Bari. Waxaan la halmaami karin cid kasta oo gacan ka geysatay oo ehel ah oo Soomaali ah, ha dhowaato ha dheeraato, oo arrintaas maal ku bixiyey oo wakhti ku bixiyey oo dhaqaale ku bixiyey oo naf ku bixiyey, iyagana mahada ka gaadho. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo, maalmaha kuma jirta maalintani. Maxaa ka dambeeyey August? Wixii ka dambeeyey, bifadli illaahi walman, maalin kasta waxaa loo soconayay hore. Maanta waa ogtihiin maamulka halkaa ka jira, waa ogtihiin dhaqaale ahaan iyo ciidan ahaan iyo sumcad ahaan iyo sharaf ahaan Ilaahay subxaana wa tacaala halka uu ugu deeqay inay muddo yaroo kooban ku gaadhaan. Saaka waxyaalaha mucjisada ah waxaa laysoo sheegay guri baa gubtay, guri baa gubtay. Wallaahi alcadiim, nin ka yimi Westernka oo saaxiibkay wuxuu ii sheegay 8 daqiiqadood, 8 minute, inay ku yimaadeen saddexdii dabdamis, saddex dabdamis oo saddex gaadho dabdamisa, ambalaastii iyo booliiskii kala duwanaa report ka qaadanayay. Waa 8 minute. Kama dhacdo dunida. Waddankan hadda aan joogno waxay kugu qaadanaysaa almost 30 minute. Ma fahmaysaa? Marka dadka waxaan leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadiya oo nimcada xejista oo samra oo taariikhda qorta oo wixii idinku dhacay ha ilaawinina oo meel ku qorta oo ilaashada. Anigu waxaan laasimay inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tukado salaatu shukr. Waa tukaday, waana tukanayaa. Khasab maaha inaan idin tuso. Waana nimco Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu igu irsaaqay oo igu galladay oo igu ciseeyey oo igu sharfay. Anaan duulaan ahayn, anaan xoola ka haysan, anaan waxba la lahayn, anaan tale la wadaagin, anaan go'itaan la saxeexan, anaan cidi igu metelin, in gurigaaga lagugu yimaado oo lagugu dumiyo masaajidada iyo madaarista. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allaha jebiyey baa mahadi u sugnaatay, Allaha jebiyey baa mahadi u sugnaatay, Rabbiga dulleeyey baa mahadi u sugnaatay. Inay toobad keenaan oo Ilaahay u laabtaan oo ay caqli yeeshaan oo waddada halaaga ka soo laabtaan baa la gudboonayd. Maxay sameeyeen? Yuhuud bay ka degeen. Cidda ay Yuhuud uga degeen oo nimankaasi garabka uga raadsadeen idinka wey. Shalay waraysi uu bixiyey waxaa la yidhi: "Soomaaliya ma la hadlaysaa?" "Haddii gogosha Israa'iil la dhigo waa la hadlayaa," buu yidhi. Waa Ciro. "Haddii gogosha Israa'iil la dhigo diyaar baan ahay," buu yidhi. Halkaasuu marayaa. Waxaan ku gabagabaynayaa, sow Yuhuud ma ay aadin? Sow Yuhuud ma ay tala saaran? Indheergarad ninkii ahi xaquu ku ijtihaadaa, aakhira dambaysa iyo ifkaba wuu odorosaa. Ha yeeshee haddaad abagadhow diinta ka irdhowday oo ah Israa'iil gasheen, waaba eedli'i. Erga waxaa u dirateen kuwuu nacay Ilaahay. Ilhaanada Islaamka iyo xaqaa ku istareexdeen. Arxanlaawayaal baa tihin aan abda lahayn. Addoon baa shisheeye lagu adeegtaa. Ashqaraartay dunidii waxaa ku andacooteen halka aadamuhu yaal. Kolse haddaad Ibliis u irkateen uu irraminayo oo aa Yuhuud aaminteen, waa ajalanteen. Aayadaha Qur-aanka iyo waxyigu ma aha aara. Balaan eegno ibahay furtay aaya xumadeeda oo aan aragno ee daafashan arabigay reebto.
Ku raaxaysta oo Ilaahay mahadiya. Yowm alakbar wa akram. Guul iyo gobonnimo. Asalaamu calaykum.